Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Master Donald Trump ayaa soo saaray kabo sneakers oo isagoo u gaar ah uuna ku qoran yahay xarafka T, waxaana kabahan lagu iibinayaa lacag dhan oo adduun $400. Trump ayaa dhaqaalihiisa lagu qiyaasay inay gaarayso ama kor u dhaafayso $2.6 bilyan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa kabahan waxa uu doonayaa inuu ganacsigiisa kor ugu sii qaado, waxaana la sheegay in hadda 20% kabahan la gatay, iyagoo dadka faraha badan oo suuqyada caalamka ay iibsanayaan kabahan madaxweynaha dalka Mareykanka, madaxweynihii hore dalka Mareykanka uu soo saaray Donald Trump. Kabahan waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay dhalinyarada caalamka ku sugan, gaar ahaan dalka Mareykanka oo dhan iyo sidoo kale qeybo ka mid a Latin Americaba, suuqyada waaweyn lagu gadayo. Sidoo kalena kabahan ayaa waxaa la sheegay qofkii gata 10 xabo inuu helayo qiimo dhimis, taas oo u dhiganta in laga siin doono $250. Madaxweynihii hore dhan dalka Mareykanka Master Donald Trump waa markaasi madaxweyne hore, sidoo kalena ah ganacsade weyn oo dalka Mareykanka, sidoo kale guud ahaan caalamkaba laga yaqaano. Waxaana la saadaalinayaa doorashada waqti xaadirkan dhici doonta sanadkan dabayaaqadiisa in laga yaabo inuu mar kale ku guuleysto, inuu u tartamo oo uu guul weyn ka soo hooyo dalkaasi, uuna noqdo madaxweyne. Wixii warar ee kasoo kordha kabahan cajaa'ibka ah ee qaaliga ah halkan ayaan dib soo gelin doonaa, oo ah boggo Cabduuli Nadaara.